لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus oo aalaba idinka waraabiya xaqiiqooyinka geeska Afrika. Baahidiinii warbaahineedna inta badan isku daya inay xaqabtiraan ilaa iyo xad inta suurtagalka ah. Taliyaha ciidamada xoogga ama efentariga federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Tahliil Biixi, oo darajadiisu ay tahay sareeyo guuto ama janan, Genaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo dhowaanna xilka kala wareegay Genaraal Cabbaas Amiin, ayaa gaaray Ayfurugow ama Balidogle, Jamhuuriyadda Mayland. Nin baa isoo wacayaba anoo hadda ma arkaysa ku jira, laakiin waa sir, raalli ahaada. Hallo, hallo. Sidaa markaan life u galay baad isoo wacday. Maxaa ma arkaysa jira? Ii taabo boobsiina, life aan ku jiraa, ogow. Waa fahmay, haye, boobsii haddee. Haye, haye, haye. Okay, haya, okay, waa yahay. Aad buu u mahadsan yahay sedoonka SMC, isaguna warbixinta soo gaarsiinayay, waan u mahadnaqaynaa. Saacaddaasaan idinla hadlayno waxa ay taliyaha ciidamada lugta Cabbaas Amiin lagu bedelay. Cabbaas Amiin waa nin u dhashay Mayland, taliyaha ciidamada lugta ayuu ahaa, waa laga qaaday, waxaa laga dhigay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ninka ku xiga waaye ee Cabbaas ayaa laga dhigay, Mayland oo u dhashay. Ninkaana waa nin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, ku beel ah, dhowaanna Caabudu Waaq laga keenay, weliba isagoo kornayla darajada isla maalintii xilka loo dhiibayay janan laga dhigay waay. Wuu ku cusub yahay shaqada sida xaqiiqada ah, dhulkana wuu ku cusub yahay. Caabudu Waaq Galguduud bay ku taallaa ayaa laga keenay. Waxa uu wataa hal urur ayuu wataa. Marka maadaama dacwaddii ay badatay Wallaweyn, macnihii guutadiibaa toddobaadaa dagaalkii ka qayb gashay, guuta toddobaad baa dhinac garab siisay, guuta toddobaad baa isbaaro dhigatay, guuta toddobaad, guuta toddobaad, guuta toddobaad, maadaama ay badatay oo idinkuna markhaati aa ka tihiin wixii Wallaweyn ka dhacay, dulmigii iyo duulaankii, wuxuu usoo baxay kormayr iyo indha indhayn iyo qiimayn ayuu usoo baxay. Waxaan u malaynayaa ma wada ogidiin, laakiin annaga hadda sheegayna, qaarkiin waad ogtihiin. Waxa uu soo kaxaystay hal urur oo ma arkaysa jugta culus ah oo loo yaqaano ciidanka Gorgor, ciidankaasoo uu taliya ka yahay ururkaasi nin la yidhahdo Jareere, oo isla isaguna ku qabiil ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama taliyaha lugta ku qabiil ah, Genaraal Maxamed Taaliil Biixi. Haddaba ciidamadaasi Gorgor waa ciidamo isku dhaf ah oo macnihii qoladaasaa u badan aan la dhihi karin, waana ciidamo sidii ciidamadii Turkiga u tababaran oo Turkiga tababarka uu siiyey, hubka ay wataan oo kii Asarbajaan ay kula dagaalantay Armenia Nagorno Karabakh oo kale waay. Xabadda qoryaha ay wataan hadday kugu dhacdo dhaawac male, dhimasho waay, sun waay. Aad bay u qalabaysan yihiin Danab, way qalabaysan yihiin Danab. Waxaa kasii qalabaysan ciidamadaasi Gorgorka Turkiga uu tababaray. Waxaana loogu talagalay fadhi toosa ma leh, way guurguuraan, had walba meeshii ugu dambaysa ee macnihii laga yaabo ayaa loo diraa, wayna soo afjaraan. Waa kuwii markii ugu dambaysay Sheekh Shaakir iyo ma arkayse loo diray waay, oo macnihii yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, markii ay dhowr askari ay dileen laga saari waayey, waxay ku qaadatay saacado kooban xere inji inay kusoo afjaraan. Marka ciidamada noocaas ayuu wataa, qiimeyn ayuu usoo baxay Walaweyn. Guuto toddobaad baa dagaalkii gashay, dhibaataa jirta, waa la is weeraraa, aa badata. Marka hadda aan idinla hadlayno saacaddaasi shir ayuu kula jiraa taliyayaasha guutada ururada qaybaha kala duwan. U fiirso haddaba, taliyaha lugtu yuu la kulmaayaa? Waa military, infantryga ayuu maamulaa isagu. Guutadan toddobaad iyo saraakiishan meesha joogta ee Bilidoogla joogtana, dhulka la joogaa waa dhulka Mayland. Nimanka uu kala shiraayana hal nin oo maya kuma jiro. U fiirso, saraakiisha oo dhan hadda shiray ku jiraan. Taliyuhu wuxuu rabaa inuu warbixin helo, uu warbixin ka helo taliyaasha guutada iyo ciidanka meesha jooga. Waayahay, ciidankaasi yaa taliyaalka ah? Macnihii waxaa taliyaal ka ah Salballaar keliyaa taliyaalka ah, hal nin oo Mayland kuma jiro. Isla kuwii rasaasta siinaya kuwa soo duulay, isla kuwii isbaarada u dhiganaya deegaanka, isla kuwii biyaha webiga dadka ka iibinayay Indha Cadday ilma adeerta ay ahaayeen, isla kuwii 91-dii faqash hala dilo ay dhaheen, kitaab Daarood hala dilo dhahaya, meel uu ku yaallaan uma aqaan. Macnihii isla kuwii fadwooday Saldheer ama Daarood meeshii lagu arka hala dilo, kuwii fadwooday biyaha macnihii reer Mayland iibiyey oo macnihii dadka gumaaday, isla kuwaas unbaana maanta taliyaal ka ah. Taliyuhu isla kuwaasuu warbixin ka qaadanaya. Marka alloore marka dadkii dhibanaa dhulkooda loogu yimaaday, 30-ka sana lagu dilaayey, ilan dowladdu waa federaal, waa wax la wada leeyahay, oo macnihii dhibaatada haysato oo guryahooda iska difaacayo, guryahooda difaacanaya, oo macnihii yaydan sabadka u yuryururta yur iska leh oo tuutaha dowladda lagu dilaayo, Isla kuwii la rabay inuu u miciino. Hadda taliyaha lama kulansana, warbixinta wuxuu ka qaadanayaa isla tuugtii iyo isbaaristayaashii Salballaar oo iyaguna dilay, annagana na dilaayo. Tusaale, macnihii ilka iyo casharba waa la caddeeyaa. Taliyaasha uu la kulansan yahay magacyadoodaan sheegaynaa, darajadoodaan sheegaynaa, qabiilaadkoodaan sheegaynaa. Guutada toddobaad hadda uu la kulansan yahay min Afgooye, Jamhuuriyadda Mayland, ilaa iyo Wallaweyn bay fadhidaa. Guutadaasi waxaa taliya ka ah nin la yidhaahdo Axmed Gaashaan oo mooryaantii sagaashameeyadii soo gashay Shabeellada Hoose, dhaca iyo kufsiga isbaarada Indha Cadde oo hadda loo wakiishay wasiirka amniga, musharaxiinta dowladda macnihi waan dubinaynaa leh, ninka loo wakiishay, ninkii macnihii kuwii daba ordaayay waay. Okay, Axmed Gaashaan darajadiisu waa gaashan la dhexe, waa reer Dhuusamareeb, Indha Cadde ayuu ku beel yahay. Waa dadkii daraad saraakiishii qaranka 21aad ku laayay waayo Balanballe iyo aaggaasi ayay isku reer yihiin, annagana na dilaaya. Labo, abbaanduulaha guutada toddobaad waa Salaad Fiiqow oo isaguna gaashan la dhexe ah. Amiin Jeesow ayuu ku beel yahay, waa Hirshabeelle, waana dadka isbaarada dhiganayo waaye Shabeellada Hoose soo duulay oo macnihii dagaalamaayo oo dadka dilaayo oo dhaxaayo qalaayo waayo. Haye, saddexda urur ay leedahay taliyuhu uu la shirsan yahay, saddexda urur, urur waxaa la yidhaahdaa urur 54aad ee Afgooye degan. Haddaa laga qaaday Yaxya Cali Magan oo Salbalaar ah, waxaa loo dhiibay Ila Samow oo laba xidigle ah oo ka soo jeeda Puntland, reer Garowe ah. Haye, ururka 35aad ee isaguna fadhiya Garas Bandiire, Jiray iyo Taxsiile iyo Warmaxan, waxaa taliya ka ah Jenaraal Gacma Duule wiilkiisii, gaashanle darajadiisu ay tahay, taliya Odowaa ku beel ah oo kuwa dagaalka soo abaabulayay oo rasaasta qaranka tuuta Walaweyn ku dilaayay ah. Haye, Salbalaar ah. Ururka 30 iyo 64aad ee isagana fadhiya Wasma Xume meesha loo yaqaano, waxaa taliya ka ah Halac oo laba xidigle ah, Iimaan Elman ilma adeerla ah, reer Albarakaad ah ama Bootaan Ciise Caalin Xaaraan Kunaaxa. Waa ma arkayse dadkii Walaweyn dagaalka toos uga qayb galay, misna laayay oo dilay askartii qaranka, tabeelaha ku dilay, ilaa hadda maxkamad aan lasoo taagin waayo askartii reer Mayland ee qaranka difaacaysa. Su-aal aan isweydiina marka, wax isweydiin ma xumee, wax isweydaarsi baa daran ayaa Soomaalidu ay tiraahdaa suugaanteedu. Aan iswarsanno. Taliyaha ciidamada lugta kama hadlayo guutada lixaad oo Aadan Laba Afle iyo afarta oday adeerkood ilaa iyo Laanta Buuro ilaa iyo Baraawe caasimadda ay taliyaal ka yihiin kama hadlayo aniga. Ma fahamtay? Macnihii ciidamadan Danab oo macnihii taliya uu ka yahay Beer Yare oo Indha Cadde ku beel ah kama hadlaayo, oo Cabdijabbaar oo taliska Danab fadhiya isaguna macnihii Amiin Jeesow ku beelah kama hadlayo, dagaalka qayb ka ahaa. Laakiin keliya waxaan ka hadlayaa saraakiisha hadda uu la fadhiyo oo guutadan toddobaad hal nin oo maaya kuma jiro. Haddaba taliyaha ciidamada lugta shaqadana wuu ku cusub yahay, meeshaana howl badan baa ka socotay. Haddii maanta warbixin aan ka dhagaysanayo saraakiisha uu dhahayo, saraakiisha warbixinta uu ka dhagaysanayo waa kuwii dhulkan kusoo duulay 30-ka sane ee dilayay, dagaalkii laba habeen ka horna rasaasta kuwa soo duulay siinaayey, isbaarada dhiganaya siinaayey, isbaarada in la dhigta doonayay, oo macnihii dhaawacyada kuwa soo duulay macnihii siinaayey dawooyin gabaad siinaayey, oo isbaarada kaba hirig taalla dadka Hirshabeelle ka yimaaday dhigta maalintii, habeenkiina xerada taliska Wasmaxun usoo hoyda, annagaa gabaad idin siinayne dhahayay waay. Alloore marka hadda taliyihii lugta markuu yimaaday xoogaa way ishabaynayaan, daacada iska dhigaayaan nimanka saraakiisha oo deegaanka aan u dhalanin oo guutadaasi macnihii taliyayaal ka wada ah. Tusaale ahaan laba xidigle Halac u fiirso, Amiin Jeesow seediyaal u ah. Waxaanu garanaynaa in taliyaha lugta intuusan maanta imaanin ka hor Yugandheeska xeradooda AMISOM uu macnihii seexanaya habeenkii, meeshaasi ay sariirtiisu taallay militariga, isagoo taliskiisu uu yahay Wasma Xume.
Hadda ma fahmaysa? Ciidanka isbaaro uu u fasaxay, rasaasta uu siinayay kuwa soo duulay. Taliyihii lugta maanta markuu yimaaday xeradii uu ka soo cararay, askartii uu fayliyey, wuxuu iska dhigay sidii nin taliskiisii ka shaqaynayo oo hawshiisii wato oo kale, si inspection-ka ama kormeerka socda uu ugu guulaysto, warbixin khaldanna ay u siiyaan taliyaha ciidamada lugta, riboorka ay u qorayaanna uu yahay in reer Wallaweyn ay dembiilayaal yihiin, in reer Wallaweyn ay dulmiilayaal yihiin, in iyaga laga joogi la-yahay. Waa dadkii guryahooda loogu yimaaday oo lagu dilaya hadda ogow, oo la rabo in la gumaado, isbaarada in la dhigto, la boobo, oo dhahay isbaaro ma ogolin. Alloore marka yaa u warramaya taliyaha lugta haddii saraakiishaasi tuuta ilaan qabiilkii Shabeellada Hoose kusoo duulay oo mooryaanta ahaa Indhacadda daba ordaayey oo Caydid uu keenay, waxay dhaleen 30 sano maanta maraayo weeye kuwa tuutaa loo geliyey oo garaadada loo xiray. Maxaa isbedelay? Ma dadkaan dadkii ahayn? Ma tuugtaan tuugtii ahayn? Macnihii inta la duuliyey samada la geeyey, maa malaa'ig laga soo dhigay ama mar kale miyaa lasoo abuuray? Sow isla mooryaantii maaha? Soo kuwii habeen hore isbaarada dhiganayay sooma? Soo kuwaan ma arkayse rasaasta habeen hore qaybinayay, caasiyaasha soo fasaxay, Garas Bandiire Afgooye soo mariyay, cabdibilayaasha tuutaha dowladda, ma arkaysa macnihii Maxamed Siidow inaan dilnaan rabnaa oo macnihii Nuur Taraafikadii isbaarada dhiganaya inaan la aasnaan rabnaa la iska qabtay, nimanka taagan soo maa? Nimayow, gartaan way iilan tahay. Hal nin oo Mayland maanta Wallaweyn xeradaasi fadhiya oo ku matalaya ma jiro. Qiyaas qaybaha kala duwan ee Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland kama hadlayno. Qaybta 21aad hal nin oo Maya taliya kama ahan, Dhuusamareebay fadhida iyo guutooyinkeeda. Qaybta 27 Hirshabeelle ka howlgasha hal nin oo Maya taliya kama ahan, wixiina waa federaal baa la yidhi. Haye, qaybta 12-ka Abriil oo Muqdisho degan Damaayo, xitaa meel kale aan ka howlgelin, Muqdisho aan ka howlgelin, meesha ay fadhida aan ka howlgelin, Shabeellada Hoose iyo Ceelsiniin ka howlgasha hal nin oo Maya taliya kama ahan. Haye, qaybta 43aad oo iyaduna fadhida Jubbooyinka hal nin oo Maya taliya kama ahan. Qaybtan 60aad Shabeelladan Hoose musiibada ku degtay, bal fiiri walaalow. Federaalka haddii la ansixinayo, sow ma ahayn maantay haddii xitaa taliyaha lugta uu la shiraayo, ribood uu qaadanayo, sow kuma qurux badnayn dad deegaanka u dhashay yaa in ma arkaysa macnihii uu war ka dhagaysto oo saraakiil ah oo guutooyinkan taliyaalka ah? Sow ma qurux badnaan lahayn? Maya. Haddaba annagu taliyaha ma xukumayno, laakiin waxaan leenahay taliye Genaraal Maxamed Tahliil Biixiyow, taliyihii ciidamada lugta federaalka ayaa tahay. Dowladdanna waxaa weeye qabiil baa lagu qaybsaday, 4.5 bay ku dhisan tahay, baadilba ha noqotay. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa shaqada waad ku cusub tahay. Meeshaasi dagaalla macnihii mahiigaana ka dhacay, ummaddan waa lagu soo duulay oo waa la dulmiyey, dhegahana waad u qabtaa. Inta lagu dhaho Caabud Waaq baa ka timaaday, laguu digdigleeyo, nimanka ku hor fadhiya tuutaa wataa waa isla reer Albarakaad iyo Indhacaddo waay. Waa nimanka Soomaaliya ay ka degi weyday, guryaha dowladda haysta waay. Waa nimanka Shabeellada Hoose macnihii 30kii sane ee dadka webiyaha iskale biyaha ka iibinaya, masaajidda cashuuraya waay, dhaca iyo kufsiga iyo boobka waday, argagixisada aas-aasay, isla markaana macnihii ilaa iyo Daynuunay idaale Puntland meel walbaan qabanaynaa Somaliland yiri waaye, iyagoo shaati qabiil huwan oo kitaabka ku gambanaya. Wax walba waad og tahay, indhuhu waa kaadir, kaadir baa tahay indhahaaga. Wuxuu yidhi kii reer Afgooye, buunbuunka indhehena waad soo jeedaa, ummaddana way soo jeedaa. Waxaanu ku leenahay taliya, ha ku dagmin, ha ku qaldamin. Shirka hadda waxaa nagu maqaal ah macnihii in ay kuu soo jeediyeen tuugadaasi Maxamed Siidow aan xirno, inay kuu soo jeediyeen guddoomiyaha degmada. Hadda shirkaad u fadhidaan sidaas ayay soo jeediyeen. Ha Halac Axmed Gaashaan iyo ma arkayse Foorfoor iyo saraakiisha Salballaar oo dhan saasay soo jeediyeen. Taasi waa dulmi cadiim ah. Waxay sii daba joogtaa hadalkii habeen hore ee qabiilaysnaa oo macnihii ay Wallaweyn soo istaageen, Nuur Taraafika waxaan la duugaynaa, ma arkayse macnihii Maxamed Siidow ma aasayna taraafiko ilaa ay aan duugno ay dhahayeen. Baydhaba ay soo hadashay oo saacada gudood haddaynan uga bixin dagaal waaye la yidhi. Tii weeye, tii bay daba joogtaa. Xalay Warmaxan bay ciidamo qabiil ku ururinayeen. Taliye Muuse macnihii Maxamed Tahliil Biixiyow, annagaa fashilinay, way soo geli waayeen, tabeelaha loo istaagay, duulaan bay guri dadow ay ku yihiin, maati bay rabaan inay dhammeeyaan, tuutihii dowladdana way wataan, laba daraale gogolna way dalbadeen, waan aarsanaynaana way leeyihin, goodina way ku baxeen, sidoo waan dilaynaa, Wallaweyn baan gubaynaa, goodina way ku baxeen. Nabad iyo xabad bay isku wadaan, mana isgalaan, ama nabad ama xabad, laba waay. Baydhabay ka degeen, daraad Macawisley ayay soo abaabuleen, ciidamay ka soo rareen gobollo kale, shirar bay qabteen Muqdisho ilaa iyo Hirshabeelle, 200 oo kilomitr meel u jirta, ciidamaday soo raraa Makuulow baa lagu celiyey. Qaarkood ma arkayse macnihii intay soo gaareen ayay gubeen guryihii Wallaweyn oo Bilidoogle agtooda ahaa. Shuute, guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida oo sidaan u taagan, isagoo damaanad qaaday amniga. War ummaddan hubka hala dhigaa la leeyahay, hala qaawiyo, xaniyaha laga siibo. Nin gurigiisi jooga Soomaaliya meel hub laysaga dhigay aan jirin, dad guryahooda loogu yimaado oo lagu dilayo hub dhigaa laleeyahay. Genaraal Tahliil Biixiyow, waxaan ku leenahay ha ku kadsoomin, hana ku qaldamin. Sidoo waan soo qabanaynaa iyo ma arkaysa macnihii isqurqurxinta ay isqurqurxinayaan intay ku hor joogaan. Annaga taliyaal fiican baan la iri. Nimankaas haddaad run sheegaysid, beddel kulligood, beddel ku dhufo, dhulkan u dhiib Cabdullaahi Dawle iyo Genaraal Ibraahim Yarow iyo dad baa jooga, Corneel Xasan Shaalle iyo ma arkaysa macnihii Maxamed Isaaq iyo waxaad u dhiibtaa saraakiisha Barkulan iyo macnihii war saraakiisha dhulkan u dhashay, Xasan Baydhabo iyo macnihii Ciise Saleebaan iyo Maxamed Sheekh Xaamud gitaarista iyo war saraakiishii la yaqaanay dhulkan ha loo dhiibo iskale, haddii federaalku uu sax yahay. Haddii kale intaan ka badan waa dulmi, intaan ka badan waa dulmi. Walaal baa qadka soo qabsaday, wuxuu doonaya ma rabo, waa ku jaray. Marka warbixin qaldan, war kuwii isbaarada dhiganayay Muuse Bixiyow, Maxamed Bixiyow ayaa maanta aad la shirsan tahay. Waxay kuu sheegayaan hawsha si fiican bay u socotaa, military shaqa, rasaastana iyagaa siiya, ogow, kuwa soo duulay, isbaaradana iyagaa hala dhigta leh, iyagaa dadka dilaaya, iyagaa Wallaweyn waa gubaynaa dhahay, iyagaa macnihii intay u digdigleeyaan heshiis qasaba qaata dhahay reer Wallaweyn, oo macnihii ogolaada dhulkan in la idinla leeyahay oo dad aan waxba ku lahayn macnihii shalay marti ahaa way leeyihiin, isbaaray dhiganayaan, guryihiinay gubayaan, gabdhihiinay kufsanayaan, ogolaada qalinka ku duuga ayaa odayaasha lagu dirqinaya. Mar lacagay dhiibaan, mar ma arkaysa macnihii iyagaa taliyaal ah, warbixin qaldan bay ku siinayaan, mar Baydhabay ka degaayaan iyagii oo shalay fiiri ciidamo soo agaal, ciidamadooda oo duurka ku jira, dhul dadow xabad ka ridaaya ayay haddana markay tabar beeleen tuutaha dowladda ay soo adeegsadeen ee haddana Baydhaba ka degeen. Nabadaan rabnaana way leeyihin. Warmaxan ciidamay soo dhoobeen, duurka ciidamaha ku jira, ma arkay Hirshabeellay ka soo wadaan. Biixiyow, waxaan ku leenahay Genaraal Sareeye Guuto Maxamed Tahliil Biixiyow, ha qaldamin, ha qaldamin, ha ku kadsoomin. Warbixin ma qaadanaysaa? Siidow ka qaado. Warbixin ma qaadanaysaa? Cali Jiroon ka qaado. Warbixin ma qaadanaysaa? Waxaad ka qaadataa dadka deegaanka u dhashay dhegooda. Maqal, maqal. Haddii aad ka eexatid mas-uuliyadda Ilaahay ma arkaysa kuu dhiibay, Genaraal Tahliil Biixiyow, mas-uuliyaddan cir iyo dhul uu diiday Ilaahay uu kuu dhiibay, dadkaasi deegaanadooda lagu dhibaataynayo, haddii aad dhinacaad uga eexatid oo maxaatirinimo daraaddeed aad uga eexatid, inkastoo adinkana ay idin dilaan kuwaas oo sagaal sarkaale ay idinka dileen, waxaad ogaanaysaa Wallaweyn way sii joogi doontaa. Xitaa haddii aad ka eexatid, ha way dhibtoonayaan. Qaranka tuutaa haddaad ku dishid way dhibtoonayaan, laakiin way sii jirayaan inta adduunyada ay jirto, way noolaanayaan, waxbaa ka fiigi doona. Marka laakiin waxba aakhiradaadana ha gadan, mas-uuliyadda aad haysidna macnihi dhinaca uga leexanin, qabrigaaga ha guban, ha bariiskaaga aakhirada ku dheelin. Mooryaan soo duushay, tuuta loo dhibay, saraakiil laga dhigay baad la fadhidaa. Deegaankaana dhac iyo kufsi iyo boob boob u yimaaday inay hanti ku samaysteen kuna samaysanayaan, guryo ka dhisanayaan, macnihii dhiigga dadka reer Mayland ay dharaari iyo cawaba sida faanta u cabayaan ayaad la fadhidaa. Xalka waxa uu ku jiraa oo keliya kuwaasi inaad beddeshid, wareegto inay soo baxdo nimankaasi in la bedelo, taliyaha guutada lixaad in laga qaado Axmed Gaashaan, loo dhiibo Cabdullaahi Dawle oo Mayland tusaale ahaan, ururada guutadaasi iyo ku-xigeenada in loo dhiibo dadka deegaanka, si la mid a sida gobolada kale, sida Galmudug iyo Hirshabeelle, qaybta 21aad, qaybta 27aad dadka u dhashay taliyaal ay uga yihiin, qaybta 43aad Iyo weliba qaybta 12-ka Abriil. Haddii federaalka uu sax yahay, hadday cadaalad shaqaynayso, haddii dawo la doonaayo, haddii dadka dulman aad doonaysid in ma arkaysa kor loo qaado, waa inaad ka qaadaa Helac, waa inaad ka qaadaa ururka 64aad ee guutada toddobaad. Gobolkiisi waa inuu taliyo ka noqdaa. Galmudug buu ka soo jeedaa. Ururka 35aad Foorfoor Hirshabeelle ama Masagawaay waa inuu taliyo ka noqdaa. Waa in loo dhiibaa nin Mayland ururka 35aad. Ururka 54aad ee Afgooye fadhiya waa in laga qaadaa Ila Samow, Cabdirasaaq Ila Samow, laba xidigle, waa in laga qaadaa. Garoowe waa inuu taliyo ka noqdaa. Nin Mayland oo Afgooye u dhashay waa in loo dhiibaa. Guutadan lixaad laba afle oo Dhuusamareeb ka soo jeeda waa in laga qaadaa, loo dhiibaa nin Mayland u dhashay. Waa in loo dhiibaa Cornel Xasan Shaalle oo kale. Waa in loo dhiibaa abaanduulaha Cabdi Cali Raage oo gaashaanle ah oo Cadaada ka soo jeeda. Waa in Cadaado taliyo looga dhigaa. Waa in loo dhiibaa macnihii booska uu hadda joogo nin Mayland u dhashay sida Kabtan Maxamed Isaaq. Waa in loo dhiibaa macnihii Liibaan Dhamaaq oo hadda jooga Laanta Buura, AMISOM dabada kula jira oo Dhuusamareeb ka soo jeeda. Waa in laga qaadaa, corneyl weeye, loo dhiibaa Dhuusamareeb. Nin u dhashay deegaanka waa in loo dhiibaa. Waa in ururada kala duwan, 25aad, 18aad iyo Beriire, Awdheegle, macnihii ciidamadan jooga dhammaan waa in dadka deegaanka loo dhiibaa. Dadka deegaanka u dhashay dadkooda, macnihii qof u dhashay dhulka ayaa dadka iyo deegaanka ka naxaya iyo diinta. Laakiin nimaan u dhalanin maxaa kaa galay? Waa tuutihii dowladda lagu kufsanaya, dadka lagu dhacaya, rasaastii qaranka laba aflaa soo dhiibay 50 sanduuq, dagaalkii Walaweyn ka dhacay, macnihii Bilidoogla lagu daweynayay, Salaad Fiiqow baa daweynayay, Kabtan Cabdijabbaar oo Danab ka tirsan ayaa macnihii daweynayay. Sidee madax looga dhigi karaa madaxa bulshada iyo arrimaha bulshada Walaweyn nin Hirshabeelle ka soo jeedaha madax ka ah? Subxaan Allah, xataa siyaasaddii milatarigii marka laysla dhaafay. Marka xalka wuxuu ku jiraa Genaraal Maxamed Taaliil Biixiyow, taliyaha ciidamada lugtaa tahay, niow shaqadan waa ku cusub tahay. Meeshaan masas iyo halaqyaa jiifa, way ku dhoolla caddaynayaan, way isqurxinayaan, afkay macmacaynayaan, ciidamaday hagaajinayaan markay kula joogaan. Marka aad ka soo tagtidna helaca hadda jiifa meesha la yidhaahdo Wasmaxun maanta usoo guuray, isla barta aad joogtid oo AMISOMta ciidanka ma warqabee, bartaasuu tegaya, ku qaylaya, ku dhilaysanaya. Ee macnihii isbaara dhigtuu leeyahy, kaba hirig sheerna isiiya, isbaarooyin kalena qaranka. War Biixiyow iska fiiri, Biixiyow iska fiiri. Waxaan ognahay laba jan macnihii abbaanduulihii guutada toddobaad oo xilka laga qaaday Daafeed u dhashay. Genaraalow dhegayso, abbaanduulihii guutada toddobaad xilka laga qaaday, gaashaanla dhexe Cabdullaahi Dawle, xilkii laga qaaday guutada deegaankiisa ay dul degan tahay lagu dhibaataynayo laga qaaday, Salaad Fiiqow Hirshabeelle laga soo magacaabay u dhashay loo magacaabay. Hadda isagoo qamiis wata ayuu ay Furugow kula joogaa. Isagoo qamiis wata ayuu Bilidoogle hadda xeradu ku sugan yahay. Wax warayso, wax warayso, Genaraal Biixiyow, annagaa wax kuu sheegayna. Ha kedsoomin shacabkaasi marasta ah, yaanan ereygaaga lagu dilin. Awalaa la dhameeyey rasaastii qaranka, gaadiidkii qaranka ayaa awalba lagu dilay. Niman tuutaha soo xirtay oo qabiil ah oo ku talagalay in ummaddan si kasta ay u dhammeeyaan, 30kii sanana dilaayay, cambaha iyo saytuunka ku haysta ayaa darajooyin haddana loo soo xiray. Shalay qabiil bay ku joogeen, maantana macnihii tuutihii dowladda. Cabdullaahi Dawle hadduu kula joogaa, gaashanla dhexe waaye, abbaanduulihii guutada toddobaad waaye, tin iyo cirib buu og yahay, khamiis isagoo xiran buu Bilidoogle kula joogaa. E wax warayso, Jenaraal Maxamed Tahliil Bixiyow, haddii aad cadaalad tahay, haddii Raxweyn nacayb aanu kugu jirin, haddii dadka Mayland gudhuu gudhuu macnihii dhulka lala tuma, haddii fikradaada macnihii qalbiga aadan ka jiranayn, haddii taliyo daacad aad tahay, ilaan xataa haddaad qabyaaladaysa tahay, haddii xil ummadda ay wada leedahay laguu dhiibo, ugu yaraan waa inaad dhexdhexaadnimo la timaadaa. Annagu waa digaynaa. Ciidamada aa wadatid waa Gorgor, waa ciidan isku dhaf ah, ururkaasi Jareere uu taliyo ka yahay. Jenaraal Biixiyow, adiga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha isku qabiil baa tihiin, daraad baa lagu keenay. Jareere ururku uu watana.
Jareeraha ururka hadda maanta aa kala degtay Belidoogle watana isku qabiil baa tihiin, adiga iyo Farmaajo iyo Jareere. Ciidankaasi ciidan hal qabiila maahan. Gorgor aa wadataa ururka ah waa jugta culus. Meeshii la kari waayaa loogu talagalay in dhogaa uu ku dhufto. Isbaara ururkaasi ma dhigto, waan ogna. Ciddii laga nooguu dhulka la tumaa. Ma fahmaysaa? Nimankaasi hadda marka dabada yaryaraynaya oo guutada toddobaad saraakiisha ka ah, markii ay arkeen Gorgor macnihii qosqoslaaya oo mooryaantii dhulkan kusoo duushay ah, garaadooyin loo suray ah, garaadda wax ma beddesho. Mooryaan waa mooryaan. Ummaddan jidka ku saxriiriyey Wallaweyn ka noolaan la shaxdoodana ay tahay in maamulka degmada Wallaweyn meesha laga siibo oo maalmo ka hor ay soo dejiyeen Odawaa xataa uu og yahay qorshe guud si Wallaweyn dhabarka loo jebiyo, maamul gacan ku samaysa maqaarsaara ay meesha u geystaan si reer Wallaweyn aanay isu difaacin, loo dilo, loo dhaco, loo boobo. Qorshuhu waa sidaas. Genaraal Maxamed Taaliil Biixiyo waa ku kadsoomin. Cadaaladdana waxaan rabnaa inaan kaa helno nimankaasi marka aad ka noqoto Bilidoogle, bedel inaad ku wada dhufatid. Ha bedel inaad ku wada dhufatid, halac in la bedelo oo la yidhaahdo adigu dhulkan uma dhalanin, dhibaana ku haysaa. Waa in la bedelaa Axmed Gaashaan, waa in la bedelaa. Dhulkan uma dhalan aad tiraahdaa four four. Ummaddan way dhibeen, way saxriiriyeen, naftay u keeneen inta gabdhe ee la kufsa. Taaliilow, gabar ma dhashay? Genaraal Taaliilow, gabar ma dhashay? Gabar ma kula dhalatay? Ma u dhaxdaa? Gabar ma ku dhashay? Eedadaa ma tahay? Habaryartaa ma tahay? Qiyaas gabadhaadi oo macnihi inta la qabto baabuur lagala dego, fayl laga fuulo oo la kufsado, oo macnihii dhiiggeeda boqna goglaynaya, 2 toddobaad la haysto, kadib ma arkaysa macnihii dabada bateri laga geliyo. Genaraal Taaliil, Genaraal Maxamed Taaliil macnihii Biixiyow, ma oggolaan lahayd? Ma qaadan lahayd? Dadkan dhibkaasaa lagu hayaa. Dadka ku hayana waa saraakiisha aad la fadhido waay. Warkeena aada u dhegayso, warkeena aada u dhegayso. Ha ku galo meeshaan, waa ku cusub tahay. Yaysan warbixin beena ku siinin. Cabdullaahi Dawle la fadhiiso, Guddoomiye Maxamed Sidow la fadhiiso, odayaasha degmada Wallaweyn oo dhulkan iskale lagu dhibaataynayo, lagu haysto la fadhiiso, haweenka, ragga, dumarka, daraawiishta, Calijuu, dhammaan dadka ma arkaysa dhulkan iskale oo weligood lahaan doona ilaa iyo qiyaamaha oo la dhibaataynayo, lagu soo duulay, wax ka dhagayso dhibaatadooda. Maqal, maqal, maqal. Kuwa dilaayay keliya oo garaadooyin la siiyey ha maqlin, ha maqlin. Haddii adiga xataa ay ku shirqoori karaan, daaroodnimay kuu dili lahaayeen, wallahi daaroodnimo. Haddaba sagaal sarkaal oo adiga kugu qabiilayo Caabud Waaq ay ku dileen, waxayna dhaheen ciddii dishay haddii macnihii laydin dhah keena, sanka xabadda ka geliya cidda idin dhahda. Saasay taagan yihiin. Waa ka dhab. Soomaaliya waxay dowladnimadoodu, dowladnimada Soomaaliya waxay la degi laadahay daarihii dowladda waxaa haysta oo macnihii dhibaatada ku haya dowladnimada dadka isbaarada u dhigtay baa ummaddan taliyaal looga dhigay. Hadduu dhurwaa xaakim noqdana ari xaq ma lahan. Xaqa uu leeyahay in la cuno waayo isaga. Arigu xaqa u soo baxaya in isaga la cuno waayo. Maygana tabtii weeye. Mayga lagama awood badna, lagama itaal badna, laakiin calankaasi buluugga ayaa lagu dilayaa Genaraal Bixiyow. Marka intaan ka badan macnihii dulqaadka ma jiro. Haddii aad eexatidna ilaahagaad ma arkaysa macnihii aad ka eexatay, waajibkii lagu saaray baad macnihii dhinacaad uga weecatay. Ummaddan haddii dhib walba la mariyo way noolaanayaan. Haddaadan eexanin oo nimankaasi warkooda aadan dhegaysanin, tuugada ah oo dhulkan ku soo duulayna, oo weliba aad beddel ku dhufatid, Soomaaliya way degaysaa, dowladdana way shaqaynaysaa, dhulkaana qayladiisu way dhammaanaysaa. Baabuurta ka soo baxaysa Muqdisho waddadan dheer halbowlaha ilaa iyo Gado aadaysa, Baay iyo Bakool ilaa iyo Itoobiyana nabad bay u marayaan. Ha Soomaali oo dhan ayaana waddadaasi madha oo macnihii isugu jirta shanta qabiil ee Soomaalida, mayga iyo maxaaga. Marka sidaa awgeed war dalka wuxuu ka degi la'yahay waa kuwa hadda aan la fadhidide. Dadka deegaanka u dhashay wax warso, dadka lagu soo duulay wax weydii. Genaraal Maxamed Taaliil Biixi intaasaan kaga baxaya. Marka sidaasi daraaddeed waxay leeyihiin hadda Genaraal Biixiyow waxay soo dhoodhoobeen Genaraal Biixiyow Maxamed Sidow In laga qabto waay meeshaan fidnada isagaa wada, isagaa dagaal ooga ah. Waxay sii daba joogtaa hadalkii guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute, oo macnihii meel aan shaqadiis ahayn hadda ka hor Walaweyn hubka dhiga uu yidhi, sidoo waan wadanaa yidhi, oo annaga dadkeena ma la iska wataa? Qof gurigiisa loogu yimaaday isbaara ma la dhiganaa yidhi, waa wadanaa, caqli miya? Shuute hadduu macnihii wax qabanayo, Puntland gabdhaha inta macnihii la kufsado haddana siilka xabadda lagaga dhufto ha soo maxkamadeeyo kuwa sidaa yeelaya, kuwa ma arkaysa gabdhaha kufsanaya oo macnihii haddana dilaaya sida xun jawaanka kusoo ridaaya ha soo xukumo. Hal maalin ma arkin isagoo Puntland maxkamad wareegtaan aanay dhahayo Shuute. Ha so uma jeedid. Okay, Galmudug dhowr iyo toban qofood oo Mayland baa lagu dilay, hal maalin Shuute isagoo ka degay ma aynan arag. Dagaal baa ka dhacay, ma arkayse, macnihii Caabudu Waaq iyo Cadaada u dhexeeya, ha ciidamadii qarankaa laysu adeegsaday. Shuuta kama degin oo ma dhihin ciidamada macnihii dagaalkan waa dhex galaya, car xabad soo rida, waa soo qabana ma dhihin. Kismaayo dad baa baabuur lagu jiijiiday oo macnihii ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe rejiimkiisii Kenyaatiga taageeraya, hal maalin kama degin kamana hadlin. Afgooye saqiiraa lagu kufsaday 3 jiro, Shuute hal maalin kama hadlin. Waxaa kufsadayna waa Salbalaar, waa isaga ku qabiila. Waaya Axmed Dowlo ayaa la gubay, nolosha lagu gubay, Jareer Weyne ah, isagoon waxba galabsan. Wiil uu adeer u yahay baa gabar ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku beel ah ayay iscaashaqeen. Waxaa la yaab leh, Jamaykaankana ma arkaysa macnihii lugtay u taaganayaan kuwan laandheerayaal sheeganayo, waxba lagama qabanayo. Midda kale, nin muslima Soomaaliya gabar markay jareer daraaddeeda loo diidan yahay, way gubeen Axmed Dowle, noloshay ku gubeen xayn dhanbe. Ilaahay xukun buu riday, qofkii qof gubay Ilaahay baa wax gubi kara in la gubo. Shuute hal maalin isagoo macnihii xukumaya ma aynan arag. Dadkii dadka qofka gubay Axmed Dowle lama gubaayo. Walla weynuu is soo taagay, $50,000 intuu kasoo qaatay shirkadda Wardi, sidoo buu leeyahay ii dhiiba hubkaan dhigaya. Waxaas dowladnimo ma ahan. Waad og tahay Genaraal Biixiyo waxaasoo dhan annaga xusuusin adigu waa og tahay, laakiin xusuusin baan kuugu sheegaynaa. Marka sidaa awgeed dadka deegaanka u dhashay ha ka eexanin. Ha waa beentood, waa beentood mooryaanta, waa beentood, waa beentood kuwa darajooyinka wata. Laba maalintaasi hadda aad joogtid meesha kormeerka aawadid iyo qiimaynta aawadid ayay isqurqurxinayaan oo macnihii xereshiin ay ka xaadirayaan, qof walba ururkiisa u tagaya. Kadibna waxay bilaabayaan markaa meesha saa uga soo baxdid in ay taageeraan mooryaanta dadka soo duulay, inay rasaasta qaranka siiyaan, in ma arkaysa isbaarada ay dhigtaan, in shacabka ay laayaan, in ma arkaysa isbaarada sida dadban iyo sida tooska ay u qaataan oo baabuurta ay ku dhahaan macnihii lacagteena xaggaa noogu shuba, isbaaro bir toosan lama dhigi karee. Oo macnihii maxkamad baa ka taalla, macnihii wasiirka cadaaladda ayaa guddi dhisay, macnihii Jaamac oo ma arkaysa markuu sida loo magacaabayba weeraray aad ogtihiin. War warkaan lama wadi karo, marka warkaan lama wadi karo. Qof iyo laba hadduu soo qabsanaayo wuu soo qabsanaya, laakiin annagu haddaan nahay SMC iyo Jugta Culus, waxaa hadda taagan ayaan idin ogeysiinaynaa. Shir baa socda xerada ay Furugow milatariga oo loo yaqaano mararka qaarna Balidoogle, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed efentariga Genaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ma arkaysa Caabudu wax ka soo jeeda oo Farmaajo ku beel ah ayaa hadda ku sugan, iyo hal urur oo ciidanka Gorgor ah oo sida gaarkaa u tababaran Turkiyada ay tababartay, ciidankaasoo isaguna uu taliya ka yahay hadda uu wato ururkaasi Jareere nin la yidhaahdo oo macnihii Muuse Biixi ku qabiil ah ama Farmaajo ku qabiil ah. Urur macnihii ciidankaasi waa isku dhaf, qiimeyn bay u yimaadeen Walaweyn, qayladeedaa badatay baa la yidhi. Inagu cidna uma eexanayno, cidda dagaalka soo qaada ayaan dhagaha ku dhufanaynaa bay leeyihin. Waa hubaal Gorgor inay yihiin ciidamo dhexdhexaada, Gorgor inaysan isbaara dhiganaynin, Gorgor inay ka duwayn guutada toddobaad ku hadda haysta, Gorgor inay ma arkaysa macnihii ciidamo isku dhaf ah oo macnihii laaluush iyo waxaa ka bannaan inay yihiin waa la og yahay oo aada u tababaran. Laakiin marka warbixinta qaldan la siiyo ya markaasi kadib ciddii la yidhahdo kanaa gardaran ayay dhagaha ku dhufanayaan, iyagu amar unbaa la siinaya. Marka waxaan ka digaynaa in ma arkaysa warbixin qaldan aadan qaadanin. Waxaan jecelahay inaan meeshaasi kusoo gabagabeeyo biidni illaahi baari. Waxaana ma arkaysa macnihii aan u sheegaynaa Soomaalida reer Walaweyn in ma arkaysa macnihii dulmigaasi lagu hayo. Genaraal Biixina hadda uu meesha ku sugan yahay. Biixiyow, kollay digniin waa qabtaa. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor Wallaweyn ma arkaysa iyadu wax ma dulmin, mana bixin, gobol dadna ma tegin, waa la dulmiyey. Arrinkaasi isagaa ishaan ku hayn doonaa natiijada ka dhalataa. Macnihii Siidow Faarax Siidow oo u dhashay Mayland sidan ayuu leeyahay. Walaal baa qadka soo galay. Alo, salaamu calaykum. Live kama aragti inaad ka hadashid. Walaalkaas qadka ayaa ka go'ay sidaan rajaynaayo. Haddii qof kale uu soo wactamana waan siinaynaa intaan ku jirno. Bal Faarax.
Duulango haqaadana diigawaha duhuraakishuweye. Dib'edaho atoobaha doorami dogedegamahan. Duulango haqaadana diigawaha duhuraakishuweye. Dalkay ii dadkay ii diintay daafaqseele diyaar ahaa. Ana dalkay ii dadkay ii diintay daafaqseele diyaar ahaa. Hoobadiidii xag dariseed ku dhornoy anina daari haydegay dangahanga kinduwe. Hoobadiidii xag dariseed ku dhornoy anina daari haydegay dangahanga kinduwe. Hoobadiidii xag dariseed ku dhornoy anina daari haydegay dangahanga kinduwe.
Walaal baa qadka soo galay. Hallo, salaamu ullaahi calaykum. Walaalkaasi waa uu ka go'ay.
Dogun daldalay dibnooga hadhaafendaanigigayaha. Dabaraati hire dalboko tume koy adi dalbatehe. Dogun daldalay dibnooga hadhaafendaanigigayaha. Dabaraati hire dalboko tume koy adi dalbatehe. Ana dalkay ii dadkay ii diintay daafasheele diyaar.
Walaal baa qadka soo galay. Hallo, salaamu ullaahi calaykum. Hallo, salaamu ullaahi calaykum. Waa waray. Haye.
Dalkay ii dadkay ii diintay daafasheele diyaar ahaa. Hoobadiidii xag dariseed ku dhornoy anina daari haydegay daangahanga kinduwe. Hoobadiidii xag dariseed ku dhornoy anina daari haydegay daangahanga kinduwe. Hoobadiidii xag dariseed ku dhornoy anina daari haydegay daangahanga kinduwe.
Dad ma dulmiya, daris ma dhibaayo, waalidiingaa lahaa. Kii haydaarado daashka inka kooyna daaraa leesiye. Dad ma dulmiya, daris ma dhibaayo, waalidiingaa lahaa. Kii haydaarado daashka inka kooyna daaraa leesiye. Ana dalkay ii dadkay ii diintay daafasheeley diyaar ahaa. Dalkay ii dadkay ii diintay daafasheeley diyaar ahaa. Oo badiidii xag dariseed ku dhonoy, anina daari hay degay daangahanga hinduwey. Oo badiidii xag dariseed ku dhonoy, anina daari hay degay daangahanga hinduwey. Oo badiidii xag dariseed ku dhonoy, anina daari hay degay daangahanga hinduwey.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Sokow Ilaahay, muruga ii awoodii, ummata magan sidaasay kamiiganaytiya, kamiiganaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Sokow Ilaahay, muruga ii awoodii, ummata magan sidaasay kamiiganaytiya, kamiiganaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin. Amaanka dalsho umaliisanga. Mishaari mishaar gamba moral yabane. Imansho sugungalena. Military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin. Amaanka dalsho.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd Generaal taliyaha lugta oo ku sugan Wanlaweyn?
Waxaan dhihi lahaa aniga Jenaraal Biixi aan la hadlaa aniga, ma fahante?
Ku soco.
Dadkaas way dhibaataysan yihiin, reer Wanlaweyn, ummaddan way dhibaataysan yihiin. Walaalow, dadkan yay ku khaldin, waa daalmiin, waa dad Ilaahay aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan macnaha aan ka seenin waay, ma fahante?
Ku soco.
Marka generaale, haddii qof islaam oo sax ah haddaa tahay, dadkaas yaan lagugu dirin, si cadaalad ahna wax u sameey. Ilaahaa hilkan kuu dhiibay, mas-uuliyaddan Ilaahaa ku saaray. Dadkan cadaalad ay u baahan yihiin. War cadaalad sameey. Cadaalad haddaa samaysta, aday ku anfacay adduunyo iyo aakhiraba. Dadkan yayna ku khaldin, waa daalimiin meesha la keenay waaye. Yay ku qaldin, yay ku qaldin. 30 sana ay dadka gumaadayeen, oy dhacaayeen, oy boowaayeen, biyaha dadka gadanayeen, wax kasta ku sameeyey, kufsi wa nin iyo naagba waa la kufsanayay. Dadkan dad fiican ma aha. Qabrigaagana macnaha u abso, Ilaahay ka abso. Waxaan dhihi lahaa aniga, walaalow, walaalow, Ilaahay ka abso, dadkan la dulminaayo wax u qabo, yay ku qaadin. Macnaha haddii aa macnaha aad dulmi aad samaysidna, kulley Ilaahaa kuu jeedo, rabbilcaalamiin ah. Waxaadna ogaanaysaa haddii aad dulmi samaysidna, adaa ku aakhira beelaayo, ma ogii. Dadkan mar kasta tiir waayo, tiir jawaaya maa, sababtoo arada oo heelinaysa, arada ayagaa iska leh dhulka, wayna ku jihaadayaan, wayna ku dhimanayaan.
Inta imrigooda ka dhiman ayaga haysanayo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Aniga sidaasaan kuu sheegi lahaa walaalow, haddii adiga qof islaam oo sax ah aad tahay, dadkan ad u adaalad sameey, adaaladay u baahan yihiin. Haddii aad ma u sameynaya aad dhahdidna, aday ku anfacaysaa. Dadkan dhulkooda ayagaa iska leh, insha Allah guushana ayagaa iska leh, wayna guulaysan doonaan. Sida intaasaan dhihi lahaa aniga walaalkayga sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin.
Mishari mishar namba mora jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Warka degdega ah weli stuudiya waxaa ku soo dhacaya in shirka uu socdo. Taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Taaliil Biixi, oo darajadiisu ay tahay janan, oo wata hal urur oo ciidamada Gorgor ah sida gaarkaa u tababaran, ururkaasoo uu isaguna taliya ka yahay Jareere, oo Jareere iyo Biixi iyo Farmaajoba ay isku qabiil yihiin madaxweynaha qaranka. Shirka ay la leeyihiin saraakiisha guutada toddobaad hadda ayay u fadhiyaan ay Furugow Bilidoogle. Shirka weli ma dhammaanin, waxa uu la shirsan yahay saraakiisha. Socodkiisana waxaa weeye indha indhayn iyo qiimayn, maadaama Walaweyn dagaalkeeda uu soo noqnoqday, qayladeeda iyo buuqeeda uu batay, si arrinkaasi macnihii meel loo saaro. Ciidamada Gorgor isku dhafka ah, sida kuwii Nagorno Karabakh galay oo kale, Turkida macnihii ay tababartay, oo hubka ay wataan ciidanka hub culus aan jirin, waxaa loogu talagalay ciddii duulaan soo qaado in lagu fasaxo ay dhulka la tumaan. Ciidan laaluush qaadanayo ma ahan, ciidan isbaara dhiganayo ma ahan, ciidan jabaljaan ah waaye, isku dhaf ah. Macnihii ciidan saldhig rasmiya le ma ahan, Waa ciidamo guurguura oo meelihii laga yaabo marka dambe ay soo afjaraan waay, sidii Dhuusamareeb oo kale. Marka sidaasi daraaddeed hadda marka waxay soo jeedinayaan nimanka saraakiisha ka ah guutada toddobaad oo isbaarada caadaystay, 30kii sanana dhulkan kusoo duulay oo aan u dhalanin, oo reer Indhacadda u badan, oo haddana macnihii isla iyagii oo garaada loo dhiibay ah, oo warbixintana generaalka uu ka dhegaysanayo, warbixinta uu ay siiyaanna ay tahay inuu ku dhaqaaqo, oo warbixin qaldan ay ka gudbinayaan dadka deegaanka inay dulmiga reer Wallaweyn ay wadaan. Waxay ka dhaadhicinayaan, waxay leeyihiin dhibaatada oo dhan waa Wallaweyn iyo shacabka macnihii mayga ku hadla iyo Siidow. Marka Siidow meeshaan ha laga qaado. Iyagana qorshe horey degsadeen, sidaan horeba idiin sheegnay, in maamulka Wallaweyn hadda ka jira oo isbaarada diiday, dhaca diiday, kufsiga diiday, in meesha ay ka qaadaan. Arrintaas waxaa ku shiray Salballaarta oo dhan, saraakiisheeda iyo wasiiradeeda, uu ku jiro ma arkaysa Odowaa, uu ku jiro Islow, uu ku jiro ma arkaysa macnihii Axmed Gaashaan, Laba Afle, Halac Foorfoor, Liibaan Goobanle, Liibaan Madaxweyne. Waxba uma kala harin iyagu in meeshaan macnihii maamul maqaarsaara ay saartaan. Waana tan ergana loo diray Baydhabo oo la yidhi ma arkaysa nabad ayaan rabnaa. Dadkii xabadda watay oo dhul dad kusoo dulay nabadaan rabnaa bay kuleeyihin, waa kululaanay, hadhowdii haddii qabowga la gaarana waa idinku lisaynaa. Marka qorshahan waa qorshe isku xiran, laakiin generaalka waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi, macnihi Maxamed Tahliil Biixi, meeshaan waa ku cusub tahay, ma arkayse dhibaatooyin badan baa ka jira, dadka deegaanka oo la dulminayaa. Dhegayso dadka deegaanka, dhegayso bulshada, la fariiso, dhibkooda dhegayso, qoro, duubo, odayaasha dhegayso, shacabka dhegayso, daraawiishta dhegayso, waxaad dhegaysataa ma arkaysa haweenka dhegayso, dhalinyarada dhegayso, ardayda dhegayso, dadka beerahooda macnihi inta loogu tago oo shacabka la qalqalaayo dhegayso, macnihi waalidiinta dhegayso, waayeelka dhegayso. Dowladdu waa federaal, macnihi dad deegaankan inay isbaara dhigtaan keliya ha dhegaysan. Annagu intaasaan ku boorin lahayn haddii war uu maqlaayo ugu dambayntii.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Walaal baa qadka soo galay. Alow, salaamullaahi calaykum, maxaa ku dari lahayd? Halow, halow, halow.
Walaal, walaal.
Maxaa ku dari lahayd taliyaha lugta oo ku sugan Bilidogle?
Walaalkay. Walaal, taliyaha lugta Baledogle jooga waxaan ku darayaa ummadda inas cadaalad iyo sinaan as u maamulo. Gobolka Shabeellada Hoose dadka jooga waa ku dhibaysiin, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Waa dad lagu soo duuliyey oo lagu soo duuliyey habeen iyo maalin. Waa dad cadaalad dara tabanayo, cadaalad dara ay tabanayaan. Waa dad ina dhigtaan rabaan ummadda meesha joogta, isbaaray dhigan rabaan, oo ah dadka loo geeyey oo ciidanka meesha jooga guutada toddobaad oo xukuma Axmed Gaashaan, ma garat walaal?
Si fiican.
Mugu waxaa loo baahan yahay cadaalad inay ka timaado meesho, taliyaha lugtana uu kusoo kordhiyo cadaalad iyo sinaan iyo kala dambeyn iyo In loo madax banneeyo dadka u dhashay degmada, lagu faragelinin, loona dhigin isbaara guryahooda iridooda, ma garat?
Aad iyo aad.
Mugu walaal, intaasaan ku kordhin lahaa, aadaanna kuu salaamayaa, waa mahadsan tahay, horey uga sii wad ayaan ku dhihi lahaa walaalkay macaan.
Jasaaka Allah khayr. Muwaadinkaasi ma arkayse aad buu u mahadsan yahay.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus. Warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha maylan. Tiimka SMC iyo jugta culus. Warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha maylan.
Todobyada
SMC Arjayaasiin Abikar, Balasame Aadan Ingiriis,
waa Bixiye Maxamed Wadani,
Tifatire Maaxi Cabdinuur.
Tiriyada
Jugta culus Nabiye Cabdiraxiim Maaxi, Dabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdullaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Timanka saxde Maylan,
Digsigoodu wuxuu yahay
darsiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Maylan.
Timanka saxde Maylan,
Digsigoodu wuxuu yahay
darsiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Maylan.
Taageerada ay siinayaan kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaan kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taaman tayada maskaxda dhalintiyo talado Maylan hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taaman tayada maskaxda dhalintiyo talado Maylan hogaanshaan.
Tiriyada
Jugta culus Nabiye Cabdiraxiim Maaxi, Dabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdullaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC
waa.